Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 28-ka bisha Janawari sannadka 2026, oo ku beegan 9-ka bisha Shacbaan sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: durbaanka colaadeed ayaa ka yeeraya gees kasta oo ka mida Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan si adag ay u diidan tahay shuruudaha iyo dalabaadka Maraykanka oo ay ku tilmaamtay kuwo aan la aqbali karin oo isdhiibida. Haddaba Iiraan sidee isugu diyaarisay weerar militari oo lagu soo qaado? Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Turkiga oo gacanta ku dhigay lix qof oo lagu tuhunsan yahay in ay wadeen howlo basaasinimo siyaasadeed iyo militari. Ma dhab ah in Iiraan ay u basaasayeen? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa sidoo kale arrintan. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka oo ku andacoonaya in maalmaha jiritaanka nidaamka kacaanka Islaamiga ee Iiraan uu tirsan yahay. Turkiga oo ka digay weerar militari oo Maraykanku oo ku qaado Iiraan, waxaanuu ku sifeeyey qalad weyn oo la geli doono. Wuxuu ugu baaqay Turkigu Washington iyo Teheraan in khilaafkooda ay ku xalliyaan wadahadal dhanka diblomaasiyadda ah. Ku dhowaad 20 qof oo dhimasho dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii uu ku dumay god macdanta laga qodo oo ku yaalla waddanka Suudaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin u dhashay waddanka Libiya ayaa shixnad telefoonada moobaylada oo uu dalbaday waxay u yimaadeen kadib 15 sano xilligii uu dalbaday. Waxaaba isbedelaba telefoonadii uu dalbaday iyo kuwa maanta adduunka laga isticmaalo. Maxay tahay sababta amuurtani keentay? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa arrintan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa masiibo culus oo ka dhacday waddanka Suudaan. Ugu yaraan 13 qof oo macdan qodayaal ah ayaa ku geeriyooday, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay ku dumeen ceelal macdanta dahabka laga qodo oo ku yaal deegaanka Umfakruun ee gobolka Kordofaanta Koonfureed, sida maanta ay sheegtay shirkadda khayraadka macdanta Suudaan. Shirkaddu waxay sheegtay in burburka uu ka dhacay ilaa iyo shan ceel oo horay loo xiray kana baxay adeega, laakiin qaar ka mid ah macdan qodayaashu ay si sharci darro ah u galeen ugana shaqaynayeen. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa xilli dagaalka ka socda Suudaan tan iyo Abriil 2023 uu xoogaysanayo, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF, kaasi oo si weyn u wiiqay kaabayaasha dalka oo horeyba u nuglaa. Inkastoo xaaladda amni ay liidato, haddana shirkadda khayraadka macdanta Suudaan ayaa ku dhawaaqday in wax soo saarkii dahabka ee ugu sarreeyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay la sameeyey. Sanadkii 2025-tii ayaa la soo saaray ilaa iyo 70 tan oo macdana. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiintu waxay walaac ka muujiyeen tahriibinta dahabka oo si ballaaran loogu dhoofiyo kanaallo aan rasmi ahayn. Wasiirka maaliyadda Suudaan ayaa sheegay in 70-ka tan ee la soo saaray ee macdanta sanadkii hore keliya 20 tan lagu dhoofiyey waddooyin rasmi ah. Suudaan oo ka mid ah dalalka Afrika ugu wax soo saarka badan dahabka ayaa inta badan ku tiirsan macdan qodis dhaqameed ah iyo mid aad u yar wax soo saarkeedu. Macdanahan badankooda ma lahan tillaabooyin badbaado, gaar ahaan godadka laga qodo, waxaana ay adeegsadaan dadka qoda kiimikooyin khatar ah, kuwaasi oo sababa cudurro ku faafa deegaanada ku dhow. Ka hor dagaalka, macdan qodista dhaqameed waxay shaqo siin jirtay in ka badan 2 milyan oo qof oo reer Suudaan ah. Waa hagaag. Bal haatan aynu eegno xaggaasi iyo dalka Turkiga. Laabaha ammaanka ee dalkaasi ayaa shaaciyey in la xiray lix qof oo ay ku jiraan oo uu ku jiro muwaadin u dhashay dalka Iiraan.
kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay in ay ku lug lahaayeen howlo basaasinimo dhanka siyaasadda iyo militari, sida ay tebisay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga. Saraakiisha ayaa aaminsan in dadka la qabtay ay xiriir la lahaayeen ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, waxaana la sheegay in eedaysanayaashu ay isweydaarsanayeen macluumaad sir ah oo ay ku jiraan xog ku saabsan saldhigga ciidamada cirka ee Incirlik iyo dirista diyuurado aan duuriya lahayn oo loo yaqaano droniska. Xarigan ayaa yimid kadib howlgallo isku dabaridan oo maanta ay fuliyeen hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga iyo ciidanka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, kuwaasi oo laga sameeyey waa howlgallada ilaa iyo shan gobol oo ka mida dalka. Dhammaan lixda qof ayaa loo gudbiyey maxkamad ku taal magaalada Istanbul, halkaasi oo garsooruhu uu ku amray in lagu haya xabsi ku meel gaar ah, iyadoo lagu soo oogay eedamo la xiriira basaasinimo siyaasadeed iyo militari. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay xoogaysanayso xiisadaha gobolka Bariga Dhexe, iyadoo laga cabsi qabo suurtagalnimada weerar militari oo Maraykanku uu qaado. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga, oo lagu eedeynayo dadkan inay u basaasayeen. Warar dheeraad ah oo la xiriira xaaladda colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan, gaar ahaan durbaanka colaadeed ee meel kasta ka yeeraya, iyo Jarmalka oo ra-iisul wasaarahooda uu leeyahay nidaamka kacaanka islaamiga ee waddanka Iiraan maalmaha u harsan way tirsan yihiin. Waxaan kaloo idiin haynaa dagaal hadduu dhaco Iiraan sideeba isku difaacaysaa. Intaan u gudbin wararkaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Haatan wararka Bariga Dhexe aynu haatan qooraasanno. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku baaqay iskaashi goboleed xilli Maraykanku uu sii ballaarinayo awooddiisa militari ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo ay sii kordhayso xiisadda kala dhexaysa Iiraan. Waa qalad in mar kale dagaal la bilaabo, ayuu yidhi Fidan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey in xal dhanka diblomaasiyadda weli uu suurtagal yahay. Iiraan waxay diyaar u tahay in mar kale ay gasho wadaxaajoodyo ku aadan faylka nuclearka, ayuu yidhi Fidan. Diblomaasiga Turkiga ayaa waxaa sidoo kale uu kula teliyey mas-uuliyiinta Maraykanka in arrimaha Iiraan ula macaamilaan si tillaabo tillaabo ah halkii ay ka raadin lahaayeen heshiis dhammaystiran oo hal mar ah. Tala ahaan, mar walba saaxiibadayada Maraykanka waxaan ku idhaahdaa faylasha mid mid ula xira Iiraan, ku bilow nuclearka xir, kadibna kuwa kale, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Isagoo hadalkiisa sii ambaqaadaya wuxuu yidhi: haddii aad ka wada dhigtaan dhammaantood hal xirmo, aad bay ugu adkaan doontaa saaxiibadana Iiraan inay liqaan, fahmaan, islamarkaasna ay aqbalaan. Mararka qaarkoodna arrintaasi waxay u muuqan kartaa, buu yidhi, mid ceeb ah. Aad bay ugu adkaan doontaa inay u sharaxaan xitaa naftooda iyo weliba hoggaankooda. Fidan waxaa kale oo uu sheegay in Iiraan ay kaalin wanaagsan ka qaadan karto xaaladda gobolka si togan, balse ay tahay in ay dhisto kalsooni ay la yeelato dalalka deriska. Iiraaniyiintu waxay abuuri karaan kalsooni gobolka ka dhacda, ayuu yidhi. Waa inay fiiro gaar ah u yeeshaan sida ay ugu muuqdaan dalalka gobolka, sababtoo ah iyagu meel kale ma aadayaan, innaguna meel kale ma aadayna, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: waxaan adkaynayaa in ay jiraan kala duwanaansho dhanka ideolojiyadda ah iyo madhabta, laakiin gobolkan waxau qasbi uu ku yahay dhammaan dhinacyadu inay iskaashadaan. Isla arrimahani, guddiga Midowga Yurub ayaa caawa wuxuu ugu baaqay dhammaan dowladaha iyo kuwa aan dowliga ahayn in ay ixtiraamaan qawaaniinta caalamiga ah kana fogaadaan tillaabooyin sii horan kara xiisadda Bariga Dhexe. Afhayeenka guddiga Midowga Yurub Anwar Al Anuni ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Brussels Wuxuu dadka wararka fidiya u sheegay in uusan ka hadli doonin xaalado malaawaal ah, balse wuxuu ka digay in kordhinta militari ay keeni karto cawaaqib halis ah oo saameeya xasiloonida gobolka, isagoo ku celiyey in Midowga Yurub ay si adag uga go'an tahay, waa si hadalkuu yiriye, nabadda, amniga iyo xasiloonida Bariga Dhexe. Wuxuu sidoo kale xusay in mabda'a madax bannaanida dalalka iyo axdiga Qaramada Midoobay ay waajib tahay in mar kale la ilaaliyo. Haddaba hadalkan ka soo yeeray Midowga Yurub, dhinac marka laga fiirsho Maraykanka ayuu ka soo horjeedaa. Marba haddii lasoo hadal qaado axdiga Qaramada Midoobey iyo madax bannaani iyo ixtiraamka qawaaniinta caalamiga, waxaas ma ahan wax Trump uu ku shaqaystaa la leeyahay. Laakiin waddamadii Midowga Yurub ayaguna si gaaray u hadlayaan. Talyaaniga waan ogeyn, waxay soo jeedeen xitaa ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC in lagu daro liiska waxaa loogu yeero argagixisada. Faransiiska intaynu barnaamijkan ku jirna war buu soo saaray, wuxuu leeyahay waxaan taageeraynaa aragtidaasi. Midowga Yurub waynu aragnaa mowqifkiisii si guud hay-addii, laakiin waddamadii si gaargaar ah ayay waxay u muujinayaan mowqif ka duwan mowqifkii ururka uu qabay. Halkaas marka waxaa ka muuqata midnimo la'aan. Maxaa kaloo dhacay marka? Ra'iisul wasaaraha Jarmalka ayaa galabta hadlay. Wuxuu leeyahay taliska kacaanka islaamiga ah ee Iiraan maalmihiisa way tirsan yihiin. Haddaba aynu eegno war amuurta la xiriira ay qortay wakaaladda wararka ee DW ee laga leeyahay dalka Jarmalka. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa wuxuu sheegay in maalmaha jiritaanka taliska Iiraan ay kooban yihiin, waa sida dalka u dhigaya, isagoo muujiyey taageero buuxda oo ku aadan baaqa Talyaaniga ee ah in ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC loo aqoonsado waxa loogu yeero argagixiso. Waxay noqon kartaa toddobaadyo un, balse nidaamkani ma lahan sharciyad uu wax ku xukumo, ayuu yidhi. Arrinta marka la isweydiinaya waxay tahay, sidee u dhihi karaa nidaamkan dhisan sharciyad ma leh? Yaa ka qaada sharciyada la isweydiinaya? Xukunku afgembi ku qabsaday nidaamkan? Ba doorasha intay qabteen bay doorashadii boobeen? Doorashaa dhacday, madaxweynea la doortay. Weliba madaxweynahan hadda la doortay, Mascuud Pezeshkian, ma ahan madaxweyne ay doonayeen in la doorto dhinacan mayalka adag ee wadaadada. Nin kaley wateen ayagu, laakiin dadkii baa doortay. Isaga waxaa lagu tirayaa Mascuud Pezeshkian isbedel doon inuu yahay. Marka ra'iisul wasaarihii Jarmalka hadalkan markuu yidhi caawa dood adag baa ka dhalatay. Waxaa leeyahay, sidee buu u dhihi karaa sharci ma ahan dowladda Iiraan? Aan ku soconno qodobkan. Wuxuu kaloo tilmaamay ra'iisul wasaaraha Jarmalku inuu taageersan yahay dadaalada Talyaaniga ee ku aadan in Midowga Yurub IRGC, waa ciidanka ilaalada kacaanka ee loo aqoonsado urur argagixiso. Wuxuu yidhi waxaan aad uga xumahay hal ama laba dal oo Midowga Yurub ka tirsan inaysan weli diyaar u ahayn taageeridda go'aankaasi. Isniintii, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga Antonio Tajani ayaa ugu baaqay Midowga Yurub in IRGC loo aqoonsado urur argagixiso kadib howlgallo, waa sidalka loo dhigaya, dhiig leh oo lagu damiyey dibadbaxyadii ka dhacay waddanka Iiraan. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Haddaba durbaankii colaadda ayaa dhinac kasta ka socota. Trump wuxuu leeyahay ciidamo dheeraadaan dirayaa, xaaladdu cirkay ku shareeran tahay. Su-aashii la isweydiinaya marka waxay tahay, Iiraan sidee isku difaacaysaa haddii weerar lagu soo qaado? Haddaba aynu eegna warbixin amuurtani ku aadan oo telefishinka Aljazeera uu diyaariyey. Hadallada isdaba joog ah ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan Iiraan ayaa sii kordhiyey hubinti la'aanta ku saabsan xulashooyinka Washington ee la macaamilka Teheraan, iyadoo Trump uu dirayo gobolka diyaarado iyo maraakiib dagaal iyo sidoo kale kuwa gantaal ay ku rakaban yihiin. Haddana sidoo kale wuxuu ka hadlayaa ikhtiyaar dhanka diblomaasiyadda ah. Waraysi dhowaan uu siiyey Trump shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka, wuxuu sheegay in ciidamo fara badan uu geeyey aag ku dhow Iiraan, kuwaasi oo ka tiro badan kuwii uu geeyey Venezuela. Wuxuu sheegay laakiin Iiraan inay doonayso wadahadal, waa sida dalka u dhigay. Iyadoo la tixgelinaya hadalladan Trump, ikhtiyaaraadka dhanka diblomaasiyaddana la eegayo, Muraad Hashim oo ah wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay inay jirto xaalad hubanti la'aan ah, balse dhammaan fursaduhu ay suurtagal yihiin, sida Trump qudhiisa uu tilmaamay, islamarkaasna albaabka diblomaasiyadda weli uu furan yahay. Laakiin shuruudda Maraykanka ee ku saabsan barnaamijka nukleerka, gantaalada Iiraan iyo saamaynteeda gobolka ayaa waxay noqon kartaa mid Iiraan aysan laqin.
Dhanka Iiraan, mas-uuliyiinta waxay ku adkaysanayaan wadahadallo, laakiin waxay diidan yihiin inay galaan wadaxaajood ku yimaada cadaadis iyo hanjabaado Maraykanka, sida uu sheegay madaxa xafiiska Aljaziira ee Tehraan, Nuurudiin Al Dakhiir, kaas oo xaqiijiyey inuusan maqal in Iiraan ay xirtay waddadii dhanka diblomaasiyadda. Nuurudiin wuxuu sheegay inay socdaan dhaqdhaqaaqyo dhanka diblomaasiyadda oo lagu doonayo in lagu soo dhoweeyo aragtida Maraykanka ama laisku soo dhoweeyo aragtida Maraykanka iyo Iiraan, iyo markaasi in dib loogu laabto miiska wadahadalka. Wuxuu xusay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Caraaqji, uu u sheegay Aljaziira in ay jiraan fikrado yaalla miiska u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo hadda la darsayo. Dalal ka tirsan gobolka ayaa waxay ku lug leeyihiin dhaqdhaqaaqyo dhanka diblomaasiyadda, iyadoo wicitaano telefoonna ay dhex mareen Tehraan, Doxa, Cumaan, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale waddamo kale. Iiraan ayaa sheegtay in iyaduna ay leedahay shuruudo u gaar ah oo ku aadan ku noqoshada wadahadallada, kuwaasi ay ka mid yihiin in miiska wadahadalka uu damaanad qaado dhammaan dhinacyadu in ay danahooda soo bandhigaan, islamarkaasna aysan noqon in Maraykanku amara uu bixiyo. Maraykanka ayaa Iiraan ku soo rogay shuruudo badan oo la xiriira barnaamijkeeda nuclearka, gaar ahaan gantaalada, siyaasadeeda gobolka iyo arrimaha uraniumka. Inkastoo Iiraan ay ku dhegan tahay ikhtiyaaraadka wadahadalka, qiimaynta militari ee dalkaasi meesha kama saaraysa suurtagalnimada weerar militari oo Maraykanku uu ku qaado. Sidaas darteed waxay ku jirtaa diyaargarow aad u sarreeya. Madaxa xafiiska Aljaziira ee Tehraan ayaa sheegaya in heerka ficil militari ee Iiraan uu noqon karo mid aad uga duwan kii dhacay intii lagu jiray dagaalkii ugu dambeeyey ee Iiraan ay la gashay Iiraan. Xogaha kale ee xafiiska Aljaziira ee Tehraan uu helayo waxaa ka mid ah in Maraykanka inkastoo weerar uu diyaarinayo, haddana Iiraan ay si weyn u xoojinayso awooddeeda dhanka difaaca, gaar ahaan ciidanka dhulka, badda iyo kuwa ciidamada cirka. Nidaamyada gantaalka ayaa sidoo kale la xoojiyey, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in xaaladdu ay noqon karto mid markaasi haddii diblomaasiyadda ay shaqayn weydo faraha ka baxda. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Ahalaaba waxaynu ku soo qaadnaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Dagaal sokeeye ama sideedaba dagaal hadduu ka dhaco waddan, saamaynta uu yeeshaa ma ahan oo keliya dad badan oo ku dhinta, ku dhaawacma, hanti ku burburta iyo dhibaatooyin kale oo ka dhasha qaxooti iyo xaalado kale, laakiin xitaa waxay saamayn kartaa nolosha caadiga, ha noqoto ganacsigii iyo waxyaalo fara badan. Waddanka Liibiya waxaynu ognahay dhowr iyo toban sano ka hor dagaal sokeeye inuu ka bilowday markii la dilay hogaamiyihii dalkaasi, Korneel Mucamar al Qadaafi. Laakiin sheeko la yaab leh ayaa warbaahinta soo gashay. Nin u dhashay waddankaasi ayaa dhowr iyo toban sano ka hor, waa 15 sano ka hor, wuxuu shirkad telefoonada ka ganacsata ka dalbaday telefoonno. Dagaalkii baa dhacay. Ninkii markaa malaha wuxuu is yiri shixnadaadii way dhuntay, laakiin maxaa dhacay? Alaabtii oo socota oo ninkii uu dalbaday 15 sano ka hor ayaa hadda timid. Laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay telefoonadii xilligaasi shaqaynaya kuwa maanta shaqaynaya isma leh. 15 sano ka hor telefoonadii way isbedeleen. Ilaa wayna ka warqabnaa qolyahan iPhone-ka iyo sameeya iyo Samsungka telefoonada la yidhaahdo, sanad kasta telefoon baa lasoo dhigayaa oo xitaa aysan waxba isbedelayn qaarkood. Hebelkaa 1, hebelkaa 14, hebelkaa 12, waxbana isma dheera. Haddaba aynu sheekadan warbaahinta ayaa waxaa la sheegayaa in Liibiya intii ay ku jirtay burburka iyo dagaalada sokeeya ayaa waxaa dhacday muddo 15 sano ka hora in nin u dhashay waddankaasi oo degan magaalada Tripoli uu ka dalbaday shirkadda telefoonada Nokia 2010kii teleefono. Waa intii dagaalka uusan qarxin oo xaaladdu caadi bay ahayd. Muuqaal si weyn baraha bulshada ugu faafay ayaa muujinaya ganacsadaha oo furaya alaabtii loo keenay, laakiin waxaa ka buuxa teleefono duuga. Isagoo kaftan ahaan u hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanay waa teleefono taariikhiya." Dalabkiisa waxaa la sheegayaa in uu ahaa inta badan teleefonadii uu dalbaday teleefonadii lasoo saaray dabayaaqadii 2000 ilaa labadii kumadiyadii, laakiin maanta gebi ahaanba way duugoobeen. Dalabkani ayaa hakad galay kadib dagaalka markuu qarxay 2001dii, kaas oo cuuriyaamiyey gaadiidkii iyo hawlihii kale ee xitaa shixnadaha laisuu gudbin jiray. Inkastoo qofkii diray alaabtaasi sidii caadiga ahayd uu diray, laakiin haddana waxay qaadatay qofkii lahaa inay gaarto 16 sano. Sheekadan waxay qabsatay baraha bulshada, iyadoo dad badanna ay muujinayaan sida dagaalku u caraqaladeeyey xitaa nolosha maalmaha maalinlaha ah iyo ganacsiga tanii markii la riday xukunkii Mucamar Alqadaafi. Arrintaa marka waxay kaloo yeelan kartaa tusaale. Waddankan waddan wuxuu ahaa degan oo wax walba ay noloshu fiican tahay. Waxbarashada lacag la'aan bay ahayd, biyaha, korontada, caafimaadka, waxba lacag la'aan bay ahaayeen. Laakiin mu'amarada dibadda ah ayaa waddankii lagu damiyey. Waxaynu ka warqabnaa Qadaafi in la dilay. Markii la qabtay wuxuu yidhi, "Mayay garanaysaan aniga? Waxa aan idiin sameeyey war muu haysaan?" Ha noqdo nin mayal adag oo dictator oo waddanka iska maamulayay, laakiin nolosha caadiga ah ee dadku way wanaagsanayd. Maanta waddankii waxaa ka jirta laba dowladood, inkastoo dowlad caalamku aqoonsan yahay. Qayb waxaa haysta qabqablaha dagaal ninka la yidhaha Jeneraal Xaftar, qaybna waa dowladda caalamka aqoonsan yahay. Dagaalaha dhaca mararka qaarkood maleeshiya qabaa'il baa jira xitaa. Marka dad walba oo waddankoodii cadow intay mu'amarad soo dejiyaan ku qamaama nidaamyadii dowladnimada, dhibkaas ayay keeni kartaa. Waa wax hadda Iiraan ka taagan. Ciraaq maxay ahayd laftigeedu? Maxaa ma la isweydiinayo? Inkastoo dhibka uu ka imaan karo dadka xukunka haya oo xukunka isku dhejiya oo xukunka sii dheereeya oo dadka ciqaaba, laakiin mar walba cid baa ka faa'iidaysanaysa dhibaatadaasi. Bal eeg hadda, waa inta ugu sahlan arrintan, dadkii dhintay iyo iska dhigba iyo dhibaatada dhacday. Yani 16 sano shixnad ganacsi oo qof uu dalbaday ayaa waxay qaadatay 16 sano. Marka nabaddu qiimahaas ayay leedahay. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.